Daawade, ku soo dhowow qaybtii labaad ee barnaamijkeennii mashruucii la dagaalanka nuurka, kaasi oo uu qoray Cabdiraxmaan Cismaan oo ka mid ah qoraayada Somaliland. Daawada, qaybtii koowaad waxay inoo joogtay Paul Macmillan ayaan ku booqday xaruntii ururka. Si diiran ayuu ii qaabilay. Wuxuu ii sheegay inaan gaadhay meel ay iyagu ka baqaan. Wuxuu ku daray inay Sanaag qorsho weyn ka leeyihiin. Hadda waxaan kuu furayaa bog kale oo sida wuxuu igu yidhi: intii aan ku mashquulsanayn dagaalka Ciraaq, halkan waxaa laga taagay calan tawxiid leh. Waanu garan weynay halka ay naga hoos martay. 1998 ayaanu ogaanay in awood ka soo baxayso halkaasi. Arrintaasi ayaa ay ka wada hadleen Maraykanka, Ingiriiska iyo Israa'iil. Ingiriiska iyo Israa'iil waxay soo jeediyeen in hadda lala dagaalamo awooddaasi oo laga hortago, balse Maraykanka waxa uu sheegay in la sugayo, islamarkaana uu eegi doono sida ay awooddaasi u soo baxayso. Wuxuu igu daray inay ciidamo geyn doonaan Badda Cas, iyagoo abuuraya burcadbadeed ay ka dhigtaan foodsaaro iyo sabab ay ciidamadooda ku keenaan Badda Cas. Waxaan arkayaa qorshihii oo u fulaya sidii Paul Macmillan uu iigu sheegay. Taas waxaa ka daran tamaanta socota. Wuxuu si cad iigu sheegay 2016 inay Somaliland ka soo weerari doonaan dhinaca bari. Daawade, waxaynu bilaaban doonaa qaybtii labaad, waxaana uu ku bilaabay qoraalku sidan: Waxa ay luraya inaan ogaado sababta uu u rabo dagaalka bari. Anoo aad moodo in jiidhku ii damqaday dadkayga ayaan la soo booday: "Waa kan dhacay ee maxay ilaa xadkaa muhiim idinku noqotay inaad weerarka qaadaan?" Paul Macmillan isaga oo aan ii jawaabin ayuu eegay ergey kale. Wuxuu igu yidhi: "Walaal Berg ayaa kuu furi doona boggaasi." Berg ayaa hadalkii qaatay, waxaana igu yidhi: "Waxaan ka fikiraynaa inaannu isku beegno qaska Sanaag iyo qabsashada Qudus." Waxaan weydiiyey: "Waa maxay xidhiirka ka dhexeeya Sanaag iyo Qudus?" Wuxuu ii sheegay markii u horreysay dunida inay ka guulaysteen faafinta jahliga iyo qarinta cilmiga dhabta. Qaar badan oo PhD iyo master aan dhabarka kaga qornay, haddana cilmiga runtaa waanu ka qarinay, ayuu ii raaciyey. Way yaryihiin cidda taqaana cilmiga sida dhacdooyinka dhulku isu saameeyaan iyo muhiimadda dhuleed ee ka dhaxaysa Sanaag iyo Qudus. Qoladan Muslimka waxaa loo sii sheegay in marka ay camiranto Qudus in Yadrib oo ah Madiina ay xidhmayso. Sirtan waxaa haya in yar oo ka mid ah dadka awoodda laga ilaaliyo. Paul Macmillan ayaa ku soo noqday isagoo wardoonkayga ka jecel inaan amaradiisa qaato. Wuxuu igu yidhi: "Dhowaan ayaa dalkii ku noqonaysaa, waxaanu kuu boqri doonaa Mataan. Deg deg ayaanu u rabnaa inaan beerno midho aynu mustaqbalka dhow goosanno. Si aydun u sumaysaan quluubaha madhan, waa inaydun adeegsataan qalabkanaan ku siiyey." Wuxuu igu yidhi: "Markaad doonaysid inaad bi'iso dalagga beeraha, shinnida ayaa la beddelaa. Marka aad doonayso inaad xumayso habfikirka wanaagsan, wax dadku akhrisanayo ayaa loo abuuraa." Xigmaawi Shiinaysa ayaa laga hayay: haddii qorshahaagu yahay 1 sano, bariis beero. Haddii uu yahay 10 sano, dhir beer. Haddiise uu yahay 100 sano, carruur waxbar. Innaga qorshaha in eryanaya waa ka duwan yahay taasi. Waxaanu ka cararaynaa, buu intaasi ii raaciyey, cadceed galbeed ka soo baxaysa oo aan la garanayn goor ay dilaaci doonto. Waxaa gebi ahaanba isbedelaya 2012 qorshe 300 oo sano noo soo shaqeeyey. Way adag tahay inaanu maamulno xataa doqomihii. Wax walba waxay u shaqaynayaan si lidnagu ah. Ma garanayno siday wax u dhacayaan. Waxaan dalka ka soo degay aniga oo sita buug badan oo falsafada oo ay qoreen ragga ay ka mid yihiin Aristotle, Plato, Socrates, Hegel, Locke iyo qaar kale oo badan. Kulamadii oo halkoodii ka sii socdaa ayaan buugta u qaybiyey dhallinyar dhowr ah. Waxaan ku idhaahdaa erayo beerlaxawsi ah oo aan qalbigooda ku xadayo. Waxaan ugu yeedhaa: "Balaatihii Soomaalida ayaa tahay." Waxaan dareemayaa inay qabgelisay. Waxaan soo ogahay kuwa gashada kabaha falsafadda iyagoon aqoon fiican lahayn inay galaan mugdi madow. Markii ugu horreysay qolo aan dalka ka bixin ayaa baraha bulshada ku soo qortay erayo ceebeyn ku ah asalka diinta Islaamka, waxaanay shaki geliyeen iimaankooda. Arrintaasi ururku si weyn ayuu iigu hambaliyeeyey. Paul Macmillan ayaa ii soo qoray fariin gaaban oo aanan wada fahmin: "Waxaa la gaadhay wakhtigii uu soo bixi lahaa boqorkii qarsoonaa." Fariinta markaan akhriyey ayay anoo arkaya ismasaxday iyadoo gubanaysa.
Argagax iyo cabsi ayaan dareemay, wadnahayguna wuu gariirayaa. Waxaan weydiiyey waxaa fariintii gubay. Wuxuu ii sheegay inay jinka heshiis kula jiraan oo ay arrimo badan ka wada shaqeeyaan. Qabiilooyin kala duwan ayay leeyihiin. Hadda reerka noo qaabilsan internetka waxaa la yidhaahdaa, buu igu yidhi, Zilla. Halkaa markuu marayo ayuu ismaray oo ka cadhooday inuu sirtaasi dhex galo. Waxaan la xidhiidhay koonfurta anigoo doonaya in mashruuca uu ku faafo dhulka Soomaalidu degto. Muqdisho hawsheeda wiil yar ayaan u dirayaa, ayaan ku idhi Paul Macmillan. Waxaanu igu yidhi, Muqdisho waxaan u naqaanaa Vatican City, markaa wakiilo badan ayaa noo jooga. Halkaa ayaan kaga hadhay oo waxaan ogaaday in aanan keli ku ahayn dagaalka dahsoon. Maalintii dambe anigoo hodheel cunto ka cunaya ayaa nin baahan uuna soo dul istaagay. Waxba ma hayno, ayaan ku idhi. Wuxuu igu yidhi, waxba ma haysid oo waa la hubaayee. Muqdisho waxaa loogu magac diray Ismaaciil Maqaadishi, waa nin awliye ah reer Sheekh Isxaaqa, howlihiinu waa faashil. Naxdin ayaan qaaday, cuntadii ayaa iga degi weyday, habeenkii waan seexan kari waayey. Waxaan garwaaqsaday inay jirto cidog tallaabo kasta oo aanu qaadno. Subaxii ayaan dalbaday wastaad leban ku xaniba daaqadaha guriga aan ka deganahay Hargeysa. Waxaan ka cawday in aanan ku noolaan karin cabsi joogto ah. Paul Macmillan wuxuu igu qanciyey oo igu dejiyey inay dhowaan dalka keeni doonaan ciidan difaaca danahayaga iyo wakiilada qarsoon ee noo adeega. Waan ku niyad samaaday ballanqaadkaas, hase yeeshee waxaan mar walba ku noolaa cabsi iyo werwer joogto ah. Mar kasta oo qof isalaamo waxaan dareemi jiray naxdin, sidii oo uu ogyahay arrimaha aan faraha kula jiro. Qof kasta oo aqooni leh akhrinta wejiyada ayaa sawiran karayay howlaha aan wado. Si aanay taasi u dhicin, mar keliya indhaha ma siin jirin cidna. Fariin ayaa ii soo dhacday laygu farayo inaan madaarka ka soo qaado gabadh. Gabadhu maaha mid ka tirsan ururka, laakiin waxay iigu sheegeen inay tahay kuwa taabacsan mabaadi'da aanu aaminsannahay. Sidii baan yeelay. Subaxii ayaan soo qaaday gabadh xijaaban oo ay ka muuqato dhowrsanaan badan. Waxaa isku kay qaban weyday muuqeeda iyo waxa layga sheegay. Waxaan ka warsaday sababta ay dalka u timi. Waxay ii sheegtay inay ka qayb gelayso kulan samafala, iyadoo ay soo casuuntay hay'ad ka mid ah kuwa Qaramada Midoobay. Kulankii ayay ka qayb gashay, iyadoo aan u fahmay in la doonayo inay hablaha tusaale u noqoto. Kulamo hoose ayaa loogu sii ballamiyey inay la qaadato hablo gaara. Markay howlaheedii dhammaysatay ayaanu habeenkii casho la qaadanay islaan cad oo madax ka ah hay'ad ka howlgasha magaalada Hargeysa. Iyadoo dhaqankeedii bedeshay ayay farxad isku qaabeen islaantii. Anigu waan daawanayey siday iskula jaan qaadeen, waxaase madax wareer aan ka qaaday oo igu weynaatay waxaa afkeeda ka soo baxayay gabadhii asturayd. Si toosa ayay afka ugu ballaadhisay, iyadoo islaantii ku leh, aan kuu bushaareeyo, halka duqdiina ugu halcelisay, iga farxi. Waxay tidhi, ku bushaarayso, hadda kadib jiilkani khatar inaguma aha. Waxay sii raacisay inay hayso oo ay farta ka saarayso xogtii laga ururiyey internetka oo caddaynaysa inay kor u kacday ilaa xad dhallinyarada daawata filimada xunxun iyo waxay ku magacowday porno. Fajiciso ayaa igu dhacday oo waxaan garwaaqsaday in jiilka nuurkii qalbiga ay madoobeysay daawashada xumaanta iyo sinada lagu faafiyo internetka. Kenya ayaanu isku raacnay subaxii xigay. Markay gabadhii Nairobi gaadhay, waxay la soo baxday dhaqan cusub oo ahaa kii aan ka malaysanayay. Maryihii ayay tuurtay oo intay sidii hablaha reer galbeedka u labisatay ayay dhex gashay gaalo badan. Waxyaabaha ay samaynaysay waan ka tacajabay. Anigu Nairobi wax badan kuma hakan. Waxaan u sii dhaafay Lisbon oo laygu soo casuumay shir qarsoon oo lagaga arrinsanayo siduu u ekaan doono mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaalida. Shirkii waxaan kula kulmay Berg oo ahaaba shaqsiga guddoominayay howlaha la hayo. Waxay isla soo qaadeen sidii Soomaalida loogu samayn lahaa nidaam federaal ah oo sii murgiya mushkiladaha ay hadda dhex dabaalanayaan. Sidoo kale waxay istuseen in federaalku yahay hab aynu ku joojin karno calanka towxiid kale ay Somaliland saarteen. Waxay yidhaahdeen, calankaas ayaynu ku duldhisaynaa calanka buluugga. Qolo xagjira ayaa ku dooday in Soomaalida laga qaado xaqa iyo ka tashiga oo gacanta loo geliyo Qaramada Midoobay ama wadamada jaarka. Markuu shirkii dhammaaday, waxaa la isla qaatay in Soomaalida loo sameeyo nidaam federaal oo qas ku salaysan.
Berg ayaa si gooni ah ugu sheegay inay meel dhigteen go'aanka ah in Soomaalida laga ilaaliyo laba qodob: inay Soomaalidu isku maamusho shareecada Islaamka iyo kan labaad oo ah in Soomaalidu yeelato dowlad dhexe oo adag. Daawada, intaasi waxaynu kusoo gebagabaynaynaa qaybtii labaad ee buuggii Mashruucii la Dagaalanka Nuurka oo uu qoray Cabdiraxmaan Cismaan. Tan iyo intaynu ku kulmi doono qaybta saddexaad, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiino.